Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan gaara maanta xafiiskiisa kula yeeshay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi uu madaxweynuhu la yeeshay xubnaha guddidaasi ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagaga wada hadlay arrimo doora oo salka ku haya derdergelinta howlaha doorashooyinka ee dalka kusoo foolkale, dhammaystirka caqabadaha jira iyo sidii xukuumadda iyo komishanku isku duubni loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinkaasi. Xubnaha guddida doorashooyinka qaranka ayaa madaxweynaha uga warbixiyey halka ay howlahoodu marayaan iyo horumarka ay ku tallaabsadeen, iyagoo madaxweynaha uga mahadceliyey muhiimadda gaarka ah ee howlaha doorashooyinka siinayo iyo sida madaxweynaha ahaan uga go'an tahay inaanay doorashada wakiilada iyo dowladaha hoose dib uga dhicin wakhtiga ay qorshaysan yihiin. Sidoo kale xubnaha guddida doorashooyinka qaranka waxay madaxweynaha u xaqiijiyeen inay ka rajo wen yihiin inay doorashooyinka wakiilada iyo dowladaha hoose ee sannadka soo socda qorshaysani wakhtigooda ku dhacaan, maadaama oo haystaan taageerada madaxweynaha qaranka, islamarkaasina ay qadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka wixii dhinacooda kaga aadan qabsoomidda doorashooyinkaasi. Madaxweynaha ayaa dhinaciisa uga mahadnaqay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka dadaalka ay wadaan, waxaanu uu hortooda ka caddeeyey inay madaxweyne ahaan ka go'an tahay sidii ay doorashadaasi dalka uga qabsoomi lahayd. Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta hortiisa lagu dhaariyey hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Dirir, iyadoo uu dhaariyey guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga Somaliland Garyaqaan Maxamed Cumar Geele. Hanti dhowrka guud oo shalay ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta madaxweynuhu hortiisa lagu dhaariyey si uu u guto waajibaadkiisa shaqo, maadaama uu ka gudbay shuruudihii looga baahnaa ee dastuuriga ahaa. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Som News TV, Hargeysa.